Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis 14-ka May, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Idaacaddan subaxnimona waxaanu idinku haynaa wararkii ugu dambeeyey ee fayraska corona, Maraykanka oo muwaadiniintiisa iyo kuwa Kanada maanta ka daadguraynaya Muqdisho, Itoobiya oo sheegtay inay bisha Juulaay biyaha ku leexin doonto biyo xidheenka ay dhisayso, Suudaan baase ku gacan saydhay. Itoobiya maxaa inay keligeed go'aankaa gaadho ku kalifaya?
Salfudayd waxaan ahayn oo habeenkaa caawa ah lagu mateli karaa yani maba jirto. Waa salfudeed nooca oo cajiiba weeye.
Mishiin bukaanka neefsiga ka kalkaala oo Muqdisho oo uu sameeyey wiil Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo bandhigay. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdillah, ano Axmed Nagaashiina waa idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaanay. Marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyey inuu isku dayay inuu xado cilmi baadhista Maraykanka ee la xidhiidha daweynta iyo daryeelka fayraska corona. Hay-adaha CIA iyo wakaaladda ammaanka shabakadaha Maraykanka ayaa sheegay inay baadhayaan iskuday ay sameeyeen dadka jabsada xogaha ku kaydsan shabakadaha Maraykanka oo ay Beijing garab ka helo. Dadkaasi oo uu Maraykanka sheegay in ay abbaareen xogaha hay-adaha cilmi baadhista Maraykanka iyo shirkadaha dawooyinka soo saara. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay fayraska corona waxa ay dadku bartaan si ay ula noolaadaan, waxaana hay-addu sheegtay inay dadku fayraska corona u arag cudur ay suurtagal ahayn in dawa loo helo. Shirkadda diyaaradaha Qatar ayaa sheegtay inay dhimayso 20% shaqaalaha caalamka ay ku leedahay oo u dhigma 9,000. Shirkadda Qatar Airways waxay sheegtay si la mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamka in ay soo food saartay hoos u dhac dhaqaale, sidaa awgeedna ay kaliftay inay shirkadda dhaqaalaheeda inay shaqaalaheeda markaasi dhinto. Maraykanka ayaa sheegay dalka Cuba inuu ku daray liiska wadamada aan iskaashiga la lahayn dagaalaka lagula jiro waxa uu Maraykanka ku sheegay argagixisada. Washington waxay sheegtay go-aankani inuu yimid kadib markii ay Cuba diiday inay soo dhiibto hogaanka ugu sarreeya koox fallaaga oo Colombiya ka dagaalanta ee ELN lagu magacaabo oo dalkeeda ku sugan. Xeerlaaliye ku sugan bariga Burkina Faso ayaa sheegay in baaritaan lagu bilaabay 12 qof oo loo haystay tuhun looga qabo argagixisanimo oo lala xidhiidhiyay askar boolisa oo meydadkooda la helay. Warku wuxuu intaasi ku daray inay dadkaasi ka mid ahaayeen 25 qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Fula oo kiisaska loo soo qabqabtay. Laamaha ammaanka ee Burkina Faso waxay dadkaasi sidoo kale ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen dil loo geystay tuulooyin ay degto beesha Fula oo ay kooxo argagixiso ah weerar kusoo qaadeen. Ugu dambeyn, warbaahinta online-ka ee laga leeyahay Maraykanka ee loo yaqaano BuzzFeed ayaa sheegtay inay joojinayso adeegyada ay ka haysay Australia iyo Britain. Shabakadu waxay sheegtay inay go-aankaasi u qaadatay arrimo la xidhiidha dhaqaalaha iyo siyaasadda oo soo wajahaya. Shabakadda ayaa dalalkaasi ka waday barnaamijyo baaritaan gundheer oo dhinacyo badan taabanayay, iyadoo baahin jirtay barnaamijyo dhalinyarada si gaara ula hadlaya. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashe iyo stuudiyeenna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow, warka subaxnimo inooga soo tabinayay gurigiisa sababo coronaviruska awgeed ah. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay u badan tahay oo ay suurtagal tahay coronaviruska inaan gebi ahaantiinba dunida laga cidhibtirin oo uu sii jiri doono sida xanuunadii hore ee dunida kusoo kordhay oo HIV AIDSku uu ka mid yahay oo kale. Xataa wuxuu yidhi sarkaal u hadlay WHO du, haddii tallaal loo helo coronavirus in uu weli dunida sii joogi doono oo ay adag tahay sida loo cidhibtiraa. Ciise Xaaji Cabdile ayaa stuudiyaha ila fadhiya oo warka iyo wararkii kale ee coronavirus ee dunida halka ay kala maraysaba isha ku hayay oo faahfaahinta inoo haya. Ciise.
Axmed, hay-adda caafimaadka adduunka sidaad sheegtay gacmaha ayay ka taagatay oo baaritaano dheer iyo maaragtay daawooyintiisa raadintiisa kadib waxay hadda hay-addu ay go-aan ku gaartay in ay caalamka usoo bandhigto ay tiraahdo.
Cudurkan waa cudur dunida kusii raagi doono oo sii joogi doono, mid si ciyaara ku bixi doona ma aha. Saas awgeedna wuxuu ula jeedaa marka la qabsada cudurkan sida malaariyada, typhoidka iyo cudurada kale ee haatan dunida sida HIV-ga u jooga, in aad maaragtay lasii noolaataan oo noloshiina uu qeyb ka ahaado. Axmed, iyadoo taasi ay jirto, hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka waxay Shiinaha ku eedeynayaan inuu isku dayay inuu xado cilmi baaristii Maraykanka ee la xiriira daaweynta iyo daryeelka fayraskan corona. Marka hay-adda CIA iyo wakaaladda ammaanka shabakadaha Maraykanku waxay sheegayaan inay baarayaan iskuday ay sameeyeen dadka jabsada xogaha ay ku kaydsan shabakada Maraykanka oo Beijing garabka helo. Dadkaas oo Maraykanku, Axmed, oo sheegay inay abaareen xogaha hay-adda cilmi baarista Maraykanka iyo shirkadaha daawooyinka soo saara. Iyadoo taasi ay jirto, Axmed, dhanka dhaqaalaha cudurkan muusan daynin oo fara ba'an buu ku hayaa. Shirkadda diyaaradaha caalamka ee Qatar ayaa waxay sheegtay inay dhimayso 20%, Axmed, oo shaqaalaha caalamka ay ku leedahay, oo u dhigmaa la yiri tiradan 9,000 oo qof inay shaqa la'aan soo wajihi doonto oo shirkadaasi ka shaqaynaysay. Shirkadda Qatar waxay sheegtay in si lamid ah shirkadaha diyaaradaha caalamka inay soo food saartay hoosu dhac dhaqaale, sidaa awgeedna ay kaliftay inay shirkadda shaqaalaheedu dhinto. Iyadoo taasi ay jirto, Axmed, Afrika haddaynu usoo laabano, safaaradda Maraykanka ee dalka Tanzania iyaduna waxay ka digtay inay jirto halis ah in sare usii kaco tirada dadka qaba cudurka COVID-19 ee dalkaasi, xilli dowladda Tanzania aysan caalamku la wadaagaynin tirada dadka xanuunkaasi qaba. Safaaraddu waxay intaasi ku darteen cisbitaalada ku yaal caasimada Daarusalaam aysan xamili karayn tirada bukaanka la keenaya, iyadoo suurtagalnimada ah in fayraska lagu kala qaadi karana ay aada u sareyso. Hase hatee, Axmedow, safaaraddu ma aysan soo bandhigin cadeymo ay eedeymahaasi ku xaqiijinayso. Madaxweynaha Tanzaniyana waxa uu ku eedeeyey saraakiisha caafimaadka inay bunbuuninayaan dhibaatada. Marka isku soo wada dudubuca, Axmedow, warka ugu weyn ee saaka ee corona ah waxa uu yahay in hay-adda caafimaadka adduunka ay gacmaha ka taagato oo ay leedahay cudurkan waa mid dunida sii jiri doono oo kusii faraba'an kusii hayn doono ee la qabsada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciise Xaaji Cabdile ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo dunidu halka ay kala marayaan subaxan saaka. Bal wararka coronaviruska ayaynu weli ku jirnaaye, dowladda Maraykanka ayaa maanta ka daadgureynaysa magaalada Muqdisho qaar ka mida muwaadiniinteeda iyo kuwa dalka Kanada u dhashay oo halkaa ku xanibnaa tan iyo markii xayiraadaha diyaaradaha ee ka dhashay fayraska corona lagu soo rogay meelo badan oo dunida ah oo Soomaaliyana ay ku jirto. Dadkaas oo bixitaankooda ay abaabulayso safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxaa ka mid ah gabadh aan doonayn inaannu magaceeda sheegno oo u warantay Faarax Lamaane.
Runtii horta baahida way badan tahay. Dad badan oo u baahan inay laabtaan oo daawooyinkii ku kala go'ay aa jiraan oo iska xanuunsan. Anigoo kale hadda uuraan leeyahay, xaamilo ahay, halka Muqdisho ayaa ka shaqeeya. Waxaana isku diyaarinayay sanadkan bilowgeeda inaan aniga bishii lixaad oo hadda soo socoto inaan Canada kusoo dhalo, laakiin maadaama hadda cudurkan hadda magaalada Muqdisho ku faaftay, airportkana uu xiran yahay, adduunyada dhanna ay kala xiran tahay, waxaa danta igu khasabtay inaan optionno kala raadsado oon ku bixi karo intaysan waktiga igu sii dheeraanin.
Marka ma cudurka daraaddiis ayaa la idiin daadguraynayaa, mise qof walba duruufo isaga u gaara iyo dhoofitaankii oo yaraaday daraaddeed ayuu wuxuu u arkay fursad uu maanta ku dhoofi kara inuu helayo, sidaasuu rabaa inuu u laabto?
Aniga waxay ila tahay duruufo ayaga u gaar ah inay baahidaas hadda u jirto, sababtoo ah hadda magaalada sho haddii aad isku fiirisid Canada iyo Maraykanka iyo Yurubtaas waxay ka socdo, anaga waaba dhinacaas aada ugu fiican nahay. Cudurka say wadamadaas ugu faaftay halkan uguma faafin. Marka safety ahaan wan haddii laga hadlaayo cudurkan, halkan joogisteeda ayaa nooga roon, laakiin aniga se ila eg tahay dhowr qofood aan aqaano oo baxayaanna way jiraan, duruufo ayaga u gaar ah ayay u baxooyaan.
Marka qaabka bixitaanka iyo amaro ama tilmaamo la idiin sheegay miyaa jira oo la idin siiyey?
Yes, amarada oo ay kamid tahay aniga, for example, maadaama aniga hadda Canada aadayo, waxaa la idhahay diyaaradda ma kori kartid adoona wejigaada, maxaa ku dhahaa, adoona maaska gashnayn. Maaska waa inaad diyaarsataa, gloves waa inaad xirataa, waa inaad gacmahaada dhaqataa. Yacni procedurada hadda dadka, maxaa ku dhahaa, aad loogu sheegayo si ugu taxadiraan cudurkan hadda socdo, ay ayagana, maxaa ku dhahaa, igala hadleen. Laakiin Canadeeska specifically waxaa rule u ah ayaga markay baxayaan inaysan diyaaradda kori karin ayagoona wejiga u daboolneyn.
Si kastoo wejiga u daboolato ama aad gacmaha wax u gashato, haddana kuraasta diyaaraddu waa kuwo isku dhow oo waxaa laga yaabaa qof aadan aqoonin inaad isdhinac fadhiisataan. Marka ma dareensan tahay in halkaas khatar ay ka imaan karto?
Aad iyo aad. Runtii aniga hadda hal meel, hal dhinacna waa yani happy aan ahay, sababtoo eh chance aan ku baxaa hele, laakiin dhinaca kalena welwel badana igu jirto. Welwelkaas oo ay kamid tahay, maxaa ku dhahaa, safarka laftarkeeda inay iska dhib badan tahay oo haddana aan la kulmi karo cudurkan. Diyaaradaha, saa adiga sheegtoo kale, diyaaradaha in la iskaga qaadi karo, dadka aad ag maraysid, bulshada aad ku dhex jirtid. Marka aniga kolley waxaa rajeynaa, maadaama ay diyaaradan ahayn commercial oo, maxaa ku dhahaa, publicada ayna u furneyn oo loogu talagalay ama Canades ama qof Americana inuu ku safro, waxaa rajeynayaa insha Allah inaysan dad badan diyaaradaas saarnaan doonin oo dadkii, maxaa ku dhahaa, markii la fadhiisinayana la kala fogeynayo.
Lacagta ma idinkaa iska bixinaya mise waa laydinka bixinayaa?
Lacagta anagaa baxsana. Runtiina lacagta waxa waaye aaday u fara badan tahay. Dhowr qofood oo aqaano bixi la waa jiraan, sababto ma awoodaan, maxaa ku dhahaa, lacagta laga rabo ee ku baxayaan.
Markii aad tagtaan halkaa u socoteen, meelaha qaarkood dadka waxaa la geliyaa karantiil. Ma laydin sheegay marka in karantiil la idin gelin doonayo in kale?
Anigoo Kanadesa waxaa la dhahay waa inaad sheegataa adrees oo aad isku karantiilaysid oodna caddaysaa in, maxaa ku dhahaa, qof 65 sano ka weyn uusan gurigaas deganayn. Haddaadan haysanin meelaad isku karantiishid ama ay dadka gurigaas ku badan yihiin ama ay waayeelo guriga kula degan yihiin, anagaa meel lagugu karantiilo ku geynayna dhaheen. Ani waana muddo 14 maalmoode inta oo, maxaa ku dhahaa, lagu karantiilayo ama aad adiga iskarantiilaysid haddaad haysatid meelaad degtid.
Mid ka mid a muwaadiniinta reer Kanada ee maanta laga daadguraynaya magaalada Muqdisho ayay ahayd oo u waramaysay Faarax Lamaane. Dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid a ayaa haddaba aragtidooda kasoo dhiibtay arrintaasi, waxaana ka mid ah Cumar Aadan Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay: waan soo dhoweynayaa Maraykanka iyo Kanada ee muwaadiniintooda kala baxaya Muqdisho, sababtoo ah qayb bay ka yihiin faafitaanka COVID-19, waa sida uu isagu qabee, ee Soomaaliya. Markaa dalkooga ha tagaan, waanan ku raacsannahay wixii xala ee ay siyaadin lahaayeen, maadaama COVID-19 si xun uu saameeyey iyaga, buuri, dalalkaas ay u dhasheen. Waayahay, Xalane Cali Xalane oo isna jooga magaalada Nairobi ayaa isna aragtidiisa ka dhiibanaya qodobkaasi oo waxa uu leeyahay: haddii aan aragtidayda ka dhiibto, dadka Muqdisho Maraykanka iyo Kanada ay ka daadguraynayaan waa arrin khatarteeda leh oo waxay ku tusinaysaa, buuri, karoonuhu meesha uu dalka ka marayo. Markaa dowladdu ha dadaasho oo waddanka bandow ha ku soo rogto, xal kale ma laha karoonuhuye. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay warkaasi ayay ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, Soomaaliya ayaa ilaa haatan ah dalka labaad ee tirada badan dadka ugu tirada badan laga helay ee uu ku dhacay fayraska corona wadamada Geeska Afrika ku yaala. Dadaalka maamulka waxaa hareer socda iskudayada ay dadku ku doonayaan in ay shacabka ku wacyigeliyaan iyo in qofba wixii karaankiya qabto. Haddaba waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay mishiin bukaanka ka kaalmaynaya neefsiga oo lagu farsameeyey dalka gudihiisa nin dhallinyaro ah oo isagu farsameeyey mashiinkaasi oo la yidhaahdo Maxamed Cadaawe oo dalka wax ku bartay. Waxaanu sheegay Maxamed in ay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtuba u arkaan in mishiinka uu isagu sameeyey uu waxtar u yeelan karo bukaanka cudurkani ku dhacay. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayuu u warramay.
Aqoonta aan uleeyahay xirfadan wax hindisidu ma ahan xirfad hadda igu cusub, waa xirfad in muddo ah ba aan ku jiray sameynteeda. Waxayna ugu dhalatay markii aan arkay wadanka oo ventilaatoradii yaalay aysan jirinba gebi ahaan kuwa la heli karo, dadkeenana ay yihiin dad aanan haysan dhaqaale ku filan. Waxaana u leeyahay aqoon isku xiradda aaladaha isku tegi kara, samayn kara shaqo looga baahan yahay.
Xaggeed waxaa kusoo baratay aqoontaadii, haddii aad wax yar ka xusto?
Waxaan wax ku bartay Joogay in muddo ah magaalada Muqdisho, waxaana ku dhashay gobolka Galguduud, khaasatan Dhuusamareeb. Heerkayga waxbarasho waa jaamacad, waxaana ahay qofkii alifay mashiinka digaaga ukuntiisa fiiqa.
Marka ay noqoto mashiinkan cusub ee iminka aad gacanta ku hayso iskudaygiisa ee ah mashiinkan oksijiinta ama hawada siiya bukaanka, qalabka xagee ka keentay? Sidee baa isugu xirxirtay? Yaase kaa caawiyey?
Qalabka siyaabo badan baa iga caawisay, taasoo ahayd in aan anigu aan uleeyahay xirfadan electriga iyo aanan qoon fiican ulahaa saameynta gujiinka. Anigoo tix raacaya cilmiga iyo sayniska, waxaan ii sahlanaatay in aan habraac caafimaad u adeegsado lana sameeyo tijaabo caafimaad, isaga oo tijaabadii caafimaadna ka baxa.
Waxaad la xiriirtay wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiir aad kala tashatay arrintan inay noqonayso arrin suurtageli karta. Maxaad kala kulantay markii aad la kulantay dhakhaatiirtaasi qalabkan aad u bandhigtay?
Dhakhaatiirta waxaan kala kulmay feedback aada u wanaagsan, waxayna ii sheegeen in aan door muhiim ah aan bulshada oga jiro, waktigana uu yahay waktigii loo baahnaa qalabkan in la helo, aana kamid noqonayn wadamada dunida ee samaystay ventilatorada oo uga qaybgeli doona dagaalka loola geliyo COVID-19. Waxaana noqon doonaa wadankii Africa afaraad ee dunida kusoo biiri doona ay samaystay qalabkan ee ventilatorka ah.
Koleyba qalabkan oo kale markuu sidan oo kale yahay, wuxuu u baahan yahay heerar kala duwan inuu maro ilaa lagaga tijaabin karo in dadkii bukaanka lagu xidhi karo. Marka maxaa kaa dhiman? Maxaa lagaa caawinayayo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo kale ay kaa caawinaysaa? Goormaas is leedahay qalabkani si toosa uu howlgeli karaa?
Qalabkan dhacdooyin badan buu maray oo ahaa ilaa iyo saddex xeer. Qalabku wuxuu awood u leeyahay dadka caabuqa COVID-19 qaba in uu ka fujiyo hawada dadka hawada iyo sanbabadu aadka u xiran yihiin, ayadoo loogu daraayo dawooyinka hawo fureenada ah. Waxayna wasaaraddu ay ka ciyaartay door muhiim ah, wuxuuna maray tijaabadii caafimaad, waxaana loo adeegsaday ilaa iyo saddex istaal oo magaalada Muqdisho ku yaala, halka uu istaal hadda Somali Syrian oo si caadi ah ugu howlgala qalabku 24-ka saac bay u isticmaalaan bukaanada ay yaala goobtooda caafimaad.
Nin dhallinyaraa tahay, mustaqbalka maxaad rajaynaysaa?
Wallahi mustaqbalka waxaan rajeynayaa in aan noqdo qof caawiya dadka masaakiinta ah una gurmado. Waxaan rajeynaya mustaqbalka in aan soo saari karo wax intaan ka weyn.
Maxamed Cadaawe ayuu kaasi ahaa oo waramayey Ibraahim Maxamuud Jaamac. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa iyaguna warkaasi qodobkaasaan idhaahdee kasoo dhiibtay aragtidooda, oo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sulub oo jooga magaalada Garowe. Waxaanu leeyahay: waan bogaadinayaa wiilka Soomaaliga ah ee la sheegay inuu sameeyey mashiinka dadka bukaanka ah neefta inay neefsadaan ka kalkaalaya ee ku caawinaya, waana tallaabo wanaagsan. Bashiir Maxamuud Casoowe oo isna jooga Dhuusamareeb ayaa waxauu leeyahay: mashiinka bukaanka neefsiga ka kalkaala ee Muqdisho uu wiilkaasi ku sameeyey runtii waan soo dhoweynayaa, waanan bogaadinayaa in uu arrinkaasi hindisay iyadoo haatan khatartii COVID-19 ay taagan tahay. Waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ay ahaayeen oo fariimahooga noo soo mariyey Facebooka. Bal haatan aynu ka yara baxno wararkii COVID-19 iyo coronaviruska ee bal haatan aynu eegno xagga iyo Suudaan. Suudaan ayaa ku gacan saydhay qorshe Itoobiya u soo bandhigtay oo ahaa in ay wada saxeexaan heshiis hordhaca oo oggolaanaya inay Itoobiya biyaha u dudo harada biyo xidheenka weyn ee ay dhisayso ka dhisayso webiga Niil, oo muddada lagu buuxinayo ay isku maandhaafsanaayeen Suudaan iyo Masar. Waxaana wararku tibaaxayaan in Suudaan ku wargelisay Itoobiya in loo baahan yahay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyadii Maraykanku ka odaynayey ee dhowaan lagu kala kacay, oo la derso dhinacyada farsamo iyo kuwa sharci ee hortaagan arrintaasi. Haddaba waxa Itoobiya ay ku doonayso inay kelideed ku dhaqaaqdo arrintaasi oo aan laga heshiinin, kuna tirowdo inay haatan bilaabayso bisha Juulaay ee sanadkan in ay biyaha ku weecinayso haradaasi, ayaan wax ka weydiiyey Dr Sacad Sheekh Cismaan Nuur oo ah khabiir lafuguro siyaasadda dunida. Waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal hadda inuu si kooban inoo xasuusiyo taariikhda siyaasadeed ee khilaafkan webiga Niil muddada soo taagnaa.
Khilaafkani muddo dheer buu socday. Arrinta webigan iyo in laga sameeyo biyo xidh maraaxil badan bay soo martay. Haddaynu taariikhda eegno iminka, waktigii Emperor Haile Selassie ayay bilaabantay. Emperorka Haile Selassie ayaa yidhi arrin caynkaas aan ku fikeraya. Jamaal Cabdinaasir baa loo sheegay, waa sida warkuu inoo sheegay. Jamaal wuxuu ku yidhi, war saaxiib baynu nahay, haynagu furin halkaasi, aamus. Madaxweynaha Anwar Saadaat ba haddana arrinta soo kacday. Anwar Saadaat tahdiid cad buu diray, wuxuu yidhi haddaad taa samaysaan annaguna dagaal Aanu idinku qaadayn. Waxaan u malaynayaa malaa 9 sannadood horteed uunbuu bilaabmo, iyaguna ay dooneen qoladan Itoobiyaanku inay baalkan dhisaan.
Dhowaan wuxuu isku dayey Maraykanku inuu saddexda dalba isku keeno oo uu khilaafka bal dhexdhexaadiyo, weliba maadaama haatan uu dhismihii bilaabmay. Heshiis baa la isugu keenay Etoobiya, laakiin way ka kacday shirkaas oo way diiday. Iminkana waxay leedahay bisha Juulaay marka la gaadho ayaanu bilaabaynaa inaanu biyo xidhkii biyihii ku duno oo aanu buuxino. Etoobiya maxaa ku kalifaya baa la odhan karaa in ay go'aan noocaasa qaadato?
Salfudayd waxaan ahayn oo habeenkaa caawa ah lagu mateli karaa ma yani maba jirto. Waa salfudeed nooca oo cajiiba weeye. Prime ministerka Sudan ayuu prime ministerkan Ethiopia u diray ayaan dhaweyd malaa war gaadhsiiyo, wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa si gaaban oo meel ku gaara inaad ila saxeexdo wixii inaynu buxino." Suudaanta dee mowqifkeeda waad og tahay waxay ka sameeyeen oo war waxaasi wax caqliga gelaya maaha, hanoola imanin baa layidhi. Marka waxa weeye dadka qaarkoodina leedahay prime ministerka Ethiopia wuxuu doonayaa shacbiyadiisa inuu sare u qaado oo isagu dadkiisa doorashaa soo socote uu ishortaago isagoo reer balidaabada waxaan wado.
Suudaan cahdigii Cumar Albashiir sibay Etoobiya u wada socdeen oo aad moodaysay inay Masar dhan ka ahaayeen, laakiin haatan Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk uu ka diiday dalabka uga yimid Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Mowqifka Suudaan qudhiisa maxaa beddelay?
Suudaan mowqifkan hore ee ay iska bedeleen ee ahaa inay xaggan intay Etoobiya usoo yara dabceen waa mid gudaha Suudaan mushkilad ka abuurtay, oo dadkii siyaasadda danayn jiray ee Suudaan, islaamiyiin ha ahaadeen ama qowmiyiin ha ahaadee caraba, ayaa dhibaato weyne dhexdoodii istaagto. Hadal dheer baa gudaha ka socday oo ah sinaba ugama xidhiir furmi karno mowqifka Masar, qalad baynu sameynay, halkeeniyaan ku noqono.
Waxaa jira dalal Carbeed oo weliba kuwa Khaliijka ka mid a oo mashaariic maalgashiya ku leh dalka Etoobiya oo xidhiidh wanaagsanna la leh Masar, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale. Haddii ay xiisaddu sii fogaato uu sidaa khilaafka usii qoto dheeraado, ma laga yaabaa in isdiidada Masar iyo Etoobiya ay saamayn ku yeelato maalgashiga Carbeed ee Etoobiya?
100%. Dee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka labadaba saaxiibnimo gaar ah ayaa ka dhexaysa Masar. Dadka qaarkood waxa bay leeyihiin ilaa iminka dhan maxay u isticmaali waayeen gacantan hoose ee xoogga ee dhaqaale ay leeyihiin ee dib ciidankeeda lay u aljimi waayeen qoladan Itoobiyaanka ee u joojin laayihiin. Laakiin arrintu hadday gaadho marxalad jiritaan ama jiritaan la'aana, sinaba ugama maqnaan karaan labadaasi. Badka aysa soo taagayaan inuu dan baa ku khasbaysa runtii, dan iyaga xagga badbaadadooda qaran ah iyo xagga carabnimada labadaba ayaa ku khasbaysa.
Haddii Etoobiya halkeeda ku dheganaato, Masarna ay aragto in aanay wax dabacsanaani ka soo muuqanin dhanka Etoobiya, mowqifka ay Masar qaadan karayso ee la filayaa muxuu noqon karaa?
Saxaafadda Masar nin akhriya oo subax walba eega waxa muhiimka ee ku yaala waxa u cad ama uba caddaanaya mowqifka ay Masaaridu ka qaadanaysaa inuu yahay mowqif geeri iyo nolol miduuna. Waxaanay ku kalifi doontaa 99% inay ka qaadaan dhaqdhaqaaq military oo isku dayaan iyo xidhankaba inay cirka intay ka weeraraan burburiyaan. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi taa maxaa gaadhsiinayo? Hadday hakiyaan biyaha, 5 malyuun oo Masri oo beer qodato ayaa markiiba faqri. Hadday biyuhu sii yaraadaan 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan. Dadka Masaarida ee saxaafadda Masar waxaa ku qoray hebelow la yidhahda waxay leeyihin taasi midaynu eeganayna maaha. Marxalad baa jirta hadday Etoobiya dhaafto inaynu ku dhaqaaqna ay tahay.
Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo gorfaya siyaasadda caalamka oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo jooga dalka Maraykanka ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay. Fayraska corona ee dunida aafeeyey ayaa xayiraadihii ka dhashay culays badan ku noqday bulshada waddan walba.
Ha u badnaadeen goobaha cibaadada oo dadka diimahooda ku dhegani ay dareemayaan inay culays saaran yahay, maadaama oo goobihii cibaadada aanay wadar ahaan u tegi karin. Goobahaas waxaa ka mid a labada xaram ee shariifka oo muslimiin badani bishan Ramadaan u socdaali jireen si ay ugu soo cibaadaystaan, gaar ahaanna 10-ka dambe oo maantu kow ka tahay. Sheekh Maxamed Weli oo ku sugan dalka Sacuudi Arabiya ayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uga warramay bal haatan sida xaaladdu tahay.
Wallahi dadku hadda tiradu xaramka hadda yani albaabadiisu inta badan waa xidhan yihiin oo salaada waa lagu oogaa. Imaamka iyo mu'adiniinta iyo dad yaroo shaqaala ah hadda ku tukada xaramka xilligan.
Waagii horena xilliga soonka imisa ku tukan jirtay?
Wallahi de xilliga soonka kolley saan arki jirnay, yani hadda sanadii hore haddii ka laga soo qaado dadka dibadda ka yimid ee cumrada yimid 7 milyuun iyo badh bay ahaa qiyaastii. Marka habeenkii waxaa ku tukan jirtay in 2 malyuun ka badan, yani 60 milyuun wax ka badan baa bisha ku tukanaysay. Markii laga fiiriyo maxay ahayd sanadihii lasoo dhaafay laga qiyaaso.
Dhammaantoodna xilliyada soonkay iman jireen oo salaadaha taraawiixda iyo salaadaha tuhajudkay u iman jireen dadkaas.
Ha, salaadaha taraawiixda iyo salaadaha tahajudka iyo cumro iyo Ilaahay bari. Yani meel waxay ahayd muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala yani suu ku sheegay muslimiinta Ilaahay uu oga dhigay qalbigii, waa qalbigii muslimiinta. Marka Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi, yani masaalixdooda adduunyada iyo tooda aakhiraba meesha ku xidhnayd weeye. Marka qof kastoo muslima qalbigiisa wuxuu u soo jeeday Kacbada, maalin kastoo muslima qalbigiisu meesha ku xidhnaa bay ahayd. Kii awoodana uu imanaya, kii kalena halkaas ka soo ducaysanayay.
Tusaale ahaan Ramadaankii u dambeeyey dowladda Sacuudiga imise qofay diiwaangelisay inay xaramka timid oy ku tukan jirtay, ama gudaha Sacuudiga ha ka yimaadaan ama dibadda ha ka yimaadaane?
Badanaa waxaa tiradu waxay sheegtaa tirakoobku yani dadka cumrada ku soo galay. Marka yani inta soo cumraysatay waxaa la sheegay sano hore 2019-kii in ay 7,500,000 inay cumraysato. Waa inta keliya, inta cumraysata keliya. Markii reer Mako iyo dadka kale cumro u imanin ee lagu daro, waxay intaa in leeg inay iyaguna noqdaan baa dhici karta.
Halkii habeenna masaajidka imisaa ku tukan jirtay, ama taraawiix ha u yimaadaan ama salaadaha tahajudkee 10-ka dambe ha u yimaadaane, xaramka imisaa iman jirto salaada jameecada u iman jirtay?
Halkii baan hadda waxaan fiirinaya habeenka ay muslimiintu aaminsan yihiin inuu yahay Leylatulqadar oo habeenka 27-da ah. Waxaa la qoray hadda arkahayay in 2 malyan ay ku tukatay habeenka keliya.
Waa Ramadaankii u dambeeyey, maalinkii 27aad, 2 milyan oo qof baa halkaa habeen masjidka xaramka ku tukatay micnaha.
Hal salaad, hal salaad keliya. Qiyaamkii xataa kuma jiro, waa taraawiixdii hore, waa taraawiixdii hore qur-aanka la khatimayo. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeys oo qur-aanka khatimayo weeye.
Sheekh Maxamed Weli, masjidka xaramka qofkaan arkin sawir ka sii bal muuqaal ahaan siduu u egyahay masjidka, albaabadiisa, sida salaadaha loogu tukado. Qofka aan faham ka haysanin bal sharaxaad sawir ah naga sii.
Kolle waxaad moodaa horta masjidka xaramka qofkan hadda aragna wuxuu ka arkay idaacadahan iyo telefisyonadan la iska arko hadda ka arkay, oo sida waagi hore hadda ma aha. Masjidka waxa weeye waa masjid mudawar ama wareeg ah. Kacbada oo marada madow ee xariirta la hooyey baa dhexda kaga taala. Waa ilaa maxay ahayd saddex dowr, saddex dowr baa laga dawaafaa. Wuxuu albaabo badan buu leeyahay intaas kaga soo jeeda. Hadda innaka markaan kasoo tukanayna Geeska Afrika muslimiinta meel kasta hal qiblaan u jeedsanaa, laakiin waxaad arkaysaa Kacbada in ay dadku muslimiintu saa isu soo qaabilayaan oo afar jihaaba Kacbada lagaga soo tukanhayo. Maxaa yeele qablada dhinac kasta laga soo qaabilayaa. Marka haddaan annaka maka nahay maalinba dhinac baan kaga soo tukanaa Kacbada, baynama inaku aan xagga un waqooyi haddaan Soomaaliyana u tukanno. Marka yani xaramka taswiirkiisu waa noocaas.
Sheekh Maxamed Weli ayuu kaasi ahaa oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo u waramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Intaas ayaananu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballan ah haddii Allah awoodda lihidmo aynu mar kale hawada ku kulmi doonaa 2da duhurnimo marka ay saacadda Geeska Afrika tahay. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.